بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. ما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيباتي، سلام قالي هاود إدين soo marinaya meel weliba adduunka ka joogtaan. Bacd salaam, kusoo dhawaada channelkeena Marwistar Cooking. Asxaabteena sharafta leh, maxaa la dhahaa, please daad nagu cusub tahay, subscribe noo samee. Ay tahay marka ugu horeysa channelkeena ay imaanaysaa soo booqanayso, subscribe taabo insha Allah. Maxaa la dhahaa, gambaleelkana dhac kusii si ay kugu soo dhacaan wax weliba aa soo gelaysid toos ah. Wajazaakum Allahu aljanna. Haddii aa u gudagalno waxaa maanta ay noo wada waxay tahay, maasha Allah, maaska oo timaha amarsaneyna waaye. Waxaa ku dhahay maaskahan, subxaan Allah, caadi maahan. Kuwa wuxuu ku jiraa oo aadka ugu sarreeya oo aa soo geliyo, asagana sidoo kaleet wuxuu ka yahay qeyb. Xaggan waxaan ku haystaa xulbo waaye. Xulbada waxaa sameeyey biyaha xala la dhigay, biyo yaroo diran aan xala iskagala dhigay. Soo marka waan daboolay. Hadda waa taasa, ayada dhan waxay noo noqotay jileec oo maxaa la dhahaa, way jiijiidmaysaa ayada dhan. Waxaa kaleeto xaggan ku haystaa ayadana, ii sheeg maxay ahayde, xabad sowdo waaye. Xabad sowdada waxaa haystaa adiga taqriiban 3 malqaacadood. Xulbadan inta kugu filan adiga aa sameysanaysaa insha Allah. Xaggan waxaa ku haystaa castor oil waaye. Intan waxaa ku haystaa zayd oo jarjiir waaye, saliidda oo jarjiirka waaye. Iyo waxaa kaleeto u baahanahay vitamin E oil. Marka ani hadda kana isticmaalayaa. Haddaa haysato nooc kaleeto oo maxaa la dhahaa, kan oo kaniiniga ah, waa isticmaali kartaa, wax oo mushkila ah ma lahan. Waxaa kaloo xaggan ku haystaa ayadana ukunaa haystaa, xabad ukun ah. Marka alaabteena soo shiidaneynaa. Marka alaabteena aan isku dardarsano oo aan shiidano baa maxay ahayde aan ka hadleynaa faa'iidada ay noo tareyso iyo timaheena waxay u sameyneyso. Marka ila socda, walaalahayga qaaliga ah. Bismillaah. Waxaa sameynaya alaabta dhan waa isku dardarayaa. Markaa isku dardaro, mashiinka hal mar gelinayaa qalaadada, mashiinka caadiga ee maxaa la dhahaa oo juuska lagu shiido aan soo dhex marineynaa. Waxaa hadda ku daray waxay tahay castor oilkii. Waxaa kaloo ku daray saliiddii oo jarjiirka. Saliidda jarjiirka sida loo sameynayo way ku jirtaa channelka, waa baari kartaa, kadibna insha Allah waa helaysaa biidni raxmaan. Marka waxaa ku darayaa adiga taqriiban qaado camal oo vitamin E oilka ah iyo xabad oo ukun ah waaye. Marka waxaan sameynayaa mashiinka soo dhex marina. Markaa mashiinka soo dhex mariyo aan isku soo laabaneynaa. Qaaliyaati, xabaayibii, waa isku soo laabanay. Xabiibaati, waa tasaa. Markaa soo shiidana saasay kusoo baxda alaabta, ma ujeedaan? Wax oo maxaa kuuskuusan iyo waxba ma lahan. Marka xulbada waxaa wanaagsan inaa biyo la dhigto. Markaa biyo la dhigto habeenkii waxay ku noqonaysaa, marka maalinkii maxaa la dhahaa, alaab yaroo jileecay kugu soo baxaysaa, uma ku dhibayso yacni inaad shiidato. Haddii maxaa la dhahaa tan budada aa haysatane waa isticmaali kartaa, wax oo dhiba ma lahan. Waxaa sameyn kartaa biyo yaraa ku qoynaysaa insha Allah, kadib alaabahaaga ku dardarsanaysaa. Laakiin haddii aa helayso tan oo miro miraha ay hadda aa isticmaalay, ayada axsan insha Allah isticmaal. Marka horta xulbada, maasha Allah, timaha laguma gaaro. Sida wejiga maxaa la dhahaa iyo jirka ay faa'iido ugu leedahay oo jirka inoogu qurxiso oo maxaa la dhahaa wejigana kaala arag ay uga dhigto, sidii oo kaleeto waaye timahaaga way kuu bixinaysaa, way kuu badinaysaa, way kuu qurxinaysaa, yacni mushaakilaadka timaha ka jiro o dhan way soo dhameynaysaa. Xabad soodada kadaalika, timaha laguma gaaro. Xabad soodada timaha way bixisaa. Badanaa Hindida, maasha Allah, timahooda aaday u marsadaan xabad soodada. Weli waxay isticmaalaan maxaa la dhahaa saliideeda xataa, subxaan Allah, way mariyaan intay saliido kale ku daraan ee timaha marsadaan. Timaha waxay ka dhigtaa madow. Tijaabiya wallaahi, timaha waxay kaaga dhigaysaa xabad soodada madow. Waxay sameynaysaa, way bixinaysaa oo way ku dheereynaysaa. Haddii kaa go-aayeen sidoo kaleeto way stop gareynaysaa. Vitamin E oilka sidoo kale timaha jajabaya iyo waxa daadanaya iyo timaha maxaa la dhahaa oo kalarkoodii dhintay oo bahdilan sidoo kale shaquu ka qabtaa. Marka alaabtan, subxaan Allah, caadi ma ahan inaad tijaabisiin. Sida maxay waxyaabihii hore aan soo geliyay aa u tijaabiseen aan rajaynayaa. Mar walibana waxaa muhiim ah, waan sheegaa markaan timo ama isqurxin aan ka hadleyno, in aan biyo badan oo inagu filan aan cabno, waayo markaa biyo badan cabto jir qurux badan aa yeelanaysaa. Maxaa la dhahaa.
Wejigaaga sidoo kale aad buu u qurux badnaanayaa, timahaaga sidoo kaleeto way kuu baxayaan, way qurux badnaanayaan. Laakiin marba hadday biyaha kugu yaryihiin, aadan ahayn qof biyo badan qaadanayo, ogow wax weliba aa marsato waxba kuuma taraayaan. Ama maxaa la dhahaa, waxyaabahan oo caadiga ah wejiga la marsada marso, ama maxaa la dhahaa, timaha wax marso, haddayba marba biyaha kugu yaryihiin, waxaan dhax ma ku taraayaan. Sidoo kaleete abayaal badana aa timaha aa mashaakilaadka haystaa oo mar weliba ii sheegaa dhanka WhatsAppka. Waxaa muhiim ah ayadana sidoo kaleeto timaaga haddii mar weliba daadanayaan oo wax weliba intaad marisay, maxaa la dhahda, faa'iide aadan ka helayn, inaad dhakhtarkaaga u tagto oo dhakhtarka aad la xiriirto, aad la tashato, dhiigagaa lagaa qaada, lagu fiirinayo. Waayo haddii ironka kugu yar tahay, maxaa la dhahaa, xadiidka, birta hadday kugu yar tahay, Soomaali birta waaye, hadday kugu yar tahay timahaaga ma ku baxayaan, way kaa gurmayaan. Haddii aan anemia tahay sidoo kaleeto, dhiig la-aan ku hayso, timaha way kaa gurmayaan. Iyo sidoo kaleete fitamiino badan aa jiraan waa u baahan tahay. Marka insha Allah hala isku dadaalo, biyo badan hala cabo. Haddii maxaa la dhahaa timahaaga wax weliba aa mariso oo wixii waxba aysan kuu taraynin, yacni dhakhtar u tagaa ku dhihi lahaa, si maxaa la dhahaa wixii jira loo ogaado, waana muhiim jiddan. Marka insha Allah tijaabiya, waa marsanaysaa, waxaa ku joogaysaa hal saac ama ilaa hal saac iyo bar, waa iska dhaqaysaa. Waxaa ku dhahay alaabtan bil gudaheeda, subxaan Allah, faa'iidada waa arkaysaa xabad sowdada iyo xulbada markii laisku daro. Anigoo wax ka sameynayo, maxaa la dhahaa, waa soo qaadan doonaa wasfooyin badana kusoo qaadan doonaa xabad sowdada iyo maxay ahayde xulbada, anigoo maxaa la dhahaa maaskooyin timaha ka sameynaya ama jirka soo badin doonaa. Waayo sababta usoo badinayan waxay tahay faa'iidadeeda badan, anigana sidoo kaleeto waan arkay. Marka qofkii idhaho caruurteyda ma u marin karaa, waayo badanaa marka wax soo geliya oo dhanka timaha ah waxaa la dhahaa ciyaalka intaas la eg ma u marin karaa? Ilmahaaga wixii 5 sano oo ka weyn insha Allah waa u marin kartaa, laakiin wixii 5 sano oo ka yar uma marin kartid. Ilmaha markay yaryihiin waayo maxaa waa madaxooda wuu jilcan yahay, timahoodana ayagaa iska baxayaan. Haddaa shaambo fiican aa u heshay, saliid fiican, dhib ma lahan, ayagaa iska baxayaan. Marka waxyaabo oo caruurta yaryarna loo mariy timaha insha Allah waa inii soo gelin doonaa biidni raxmaan. Meel weliba aad joogtaan, Rabbiga raxmaanka ah ee raxiimka ah ha ini barakeeyo, ha ini xifdiyo. Qof weliba meesha uu ka oomaya Ilaah subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Marka insha Allah haddii aad ka hesheen, walaalayga qaaliga ah, like inoo siiya. Maxay ahayd oo kaleete, haddii ay nagu cusub tahayna please soo dhawow, ay tahay marka kuugu horeeya oo channelkeena soo booqanay, subscribe inoo sameey, gambaleelkana taabo si ay kuugu soo dhacaan si toos ah wax weliba aan soo geliyo. Wajazaakum Allahu aljanna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fi amaan illah, axbaab qalbi.